Haraggii.
69 baa ku hadhay 13 fariijinito, inta kalena Dhulbaanta yihiin. Maantana waxaa weeye mar walbana ka dambe saacad way sii guraysaa.
Waayo horta ninka haysta wadanku.
Ninkii nabad diidana, ninkii nabad diidana waanu edbin naqaanaa kuwii kaa horeeye.
Muuse, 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 war wuxuu laa dheeraysanaa libaax, libaax dhalay Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa dalkan haysta, loogana baqi maayo. War waxaan doonaya inaan laba eri ka idhaahdo bal nimankaa maanta baxay waxay ahaayeen taariikhdoodii inaan idin taabsiiyo. Marka horeba subscribe iska taqaanaane sii carari jiray, soo carari jiray, huruf huruf ee caanka ku ahaa labada orod. Maanta maxay sameeyeen? In yaroo kamid a yaacday sidii caadada ahayd betig. Maxaa ka dambeeya haddaba? Sababtay ordo waxay mashruuc baa jira waxoogay lacaga oo loo ballan qaaday oo la yidhi waxbaa la idiin diidiibayaa iskaga soo carara. Reerku waad iska ogtihiinoo halkaa iyaga lagulama murmaba, ha ku soo qaadin halkaa. Haddaad ku murantaan waad isdilaysaan dee. Okay, nimankii waxooga yar baa loo ballan qaaday, way wada yaaceen sidii caadada u ahayd. Eeg, waxbaan idiin sheegaya, taariikh baan idin xasuusinaya, anu iskama hadlay. Waar niman yahow, waad ogtihiin nimankaa maxaa dhacay. Bal waxaan idin siinayaa dhowr tusaale. Garaadkoogii weynaa, Garaad Cabdiqani, Somaliland buu la dhistay wax 1991 buu Balligubadle la tegey. Wuxuu yihi, waar ilmaadeerayaal, wixii nina dhex maray walaal cafiya. Cafis buu dalbaday, waa la iska daayey, waa la heshiiyey. War wixii dhintayna Allahu naxariista, waxa nool aynuu talinaa la yidhi. Somaliland buu la dhistay. Ina Cigaal bay isqabteen, Allahu naxariistee, meelaha 97 90. Wuu cararayoo Cabdillaahi Yuusuf uu yidhi, waar halkan bay naga badane ku darso. Waayahay, Qaybe guddoomiye baarlamaan buu ka soo noqday Puntland iyo Somaliland. Xaabsade saddex dowladood buu u dhaartay: Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland. War hadda ma garatay? Intan waa wax caadadooda ah. Weligood waxaad arki jirtay ciidan soo baxa haddana siiya Puntland, waa laysiraf karay, waar wax ma noo dhiiba saanada midaan lacagtii baa nagu yaraatay, Somaliland bay nageeyey. Huguf, ciidan ka soo goostay Puntland oo ku soo biiray Somaliland, xooga yar baa loo dhiibay. Ah, berri bay yara bisaaraysan, huguguguguf, waxayba ka soo bixi ciidan ka soo goostay. Waad ogtahay inaanay mabaadi'dan kuu sheegay adduunka niman tira yar baa mabaadi' leh. Waad aragtay ninkii dhannaaye ururka loo sameeyey dee libaaxa la moodayey xag la toosiyey, shalay toban SSC ahaa, wixii yaraa uu kaashaystay SSC, wasiir buu ku darsay. Wuxuu yihi, ina noo kaasheeya, ina dee wasiir igu siiya. Wasiir caafimaad baa laga dhigo halkiiyo madaxweyne ku-xigeen waa kii isku sharaxay, waa kii la waayayo. Adigu imika haddana wadigii arkaya isuu hanjabeeyey kan kale, wuxuu yiri SSC baa lagaaga dhigay guddoomiye. Way fahmeen oo way ka dhaceen. Cabdirisaaq Khaliif, bal hadda eeg mabaadi'dan kuu sheegay, waa guddoomiye dhan oo baarlamaan oo dowladda Khaatimuu sheegay ka awood badan, oo dowladda dhan ee Puntland madaxweynaheega xataa ka awood badan, dowlad calan leh, lacag leh, intaasoo ciidana leh, aad og tahay baa looga dhigay speakerkii dhannaa. Bini aadanka qaar ma qaadi karaan xilalka. Addoonka haddii laga dhigo wasiir ama madaxweyne ma qaadi karayo kan, boqorkuna ma qaadi karo inuu meel hoose tago, kanna ma qaadi karo. Xil ka weyn haddii lagu saaro taayirada maskaxda kaa qarxaya dhac. 24 tan haddii lagu saaray maskaxdaaduna 5 tan tahay, dee way ku qarxayaan. Eeg, xilkan ma hayn karayo, waa kaa la cararay ee yidhi ciidanku ha ka baxaan Gooja Cadde. War maanad reer Somaliland ahayn, maxalkeed Gooja Cadde iyo u kala dooranaysaa? Og waa caqliyadda dee cajiibka ah ee yacni wax ma garanaysaa Soomaali oo nala aragtaa fiicnaan lahayd. Midna waa idiin sheegayaa, Somaliland xuduud bay leedahay. Xuduudduna waa tii Ingiriis dhigay Somaliland iyo uu kala dhex dhigay Itoobiya, Jabuuti iyo uu kala dhex dhigay Somaliland.
Soomaaliya uu kala dhex dhigay Somaliland. Jabuuti kuma muransana waxba, Itoobiyana inteedii kuma muransana, anaguna kagama mursan. Sidoo kale Soomaaliyana ka yeeli mayna ama Puntland in ay iyadna taaka dhulka Somaliland kusoo xadgudbo. Dadkanay noqotay, adeer, dadna waa loo taliyaa adduunka, dadna way taliyaan. Warada ma garatay? Ragga ee ina Cambaashale, ee ina Cali Koorale, ee nimanka mabaadi'daale lama diidana. Waa dad reer Somaliland oo mabda' bay leeyihiin, kugula joogaan. Nina dhuuni buu kugula joogaa, maalintuu kaa waaye xaggaasuu tegayaa. Muuse markuu xidhay waxoogaygii yaraa magaranaysa la isfahmi waaye. Almuhim, waxaan idiin sheegayaa, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inaan taaka dhul ah lagu xadgudbini karin. Niman yahow, waa tashateen. Waa markii ugu horreysay ee Dhulbahanta intuu isku yimid taariikhda uu tala keenay. Taladuu keenayna waxay noqotay gala dagaalka, in xabad la rido, in caruurtii Laascaanood daalay ardaydii la qaxiyo, in iskuulladii laga dhigo xarumo lagu barto dagaalka, in Laascaanood laga qodo boholo iyo bahalo, in la yidhaahdo kaalaya, marna khamriga ku cabbaa, marna ku qayilaa, marna ku dagaalamaa, magaaladana aynu dumino. Haakada waa taladii Dhulbahante, waa taladii garaadka ugu weyne Dhulbahante. Garaad Jaamac, garaad waxba kuma dhex jiraan, uu aa i baa ku dhex jirtaa. War wax een tan iyo waxani ma soconayso. Adduunka dal kasta isaga ayaa xuduudiisa xukunta. Shantaas nin aanay kaa reebin sharci kaama reebo. Walaa Puntland baan lagaa asmacayn, walaa Soomaaliyan lagaa asmacayn. Haddaad Shiinaha soo kaxaysataan iyo Qaramada Midoobaan laydinka asmacayn. Adeer, waxaad ku dhex jirtaan Somaliland xuduudeeda. Laba xaalo miduu soo gala: inaad isaga guurto ood Garowa degto, xor baa tahay. Gaalkacyo teg, xor baa tahay. Qardho deg, xor baa tahay. It's your Boosaasaa degi kartaa, meeshaa doonta tag. Laakiin xuduudka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Allaha dhowree, inta aad dhex degan tahay haddaad diido, taasaa lagaaga dhufanaya dhafoorka xabad. Waa xaq dalkayga iyo dadkaygan difaacanaya. Caruurtii baad qaxisay, maatidii baad qaxisay, ubadkii baad qaxisay, adigaa wuxoo dhan keenay. Ma annagaa ku nidhi gala dagaalka dhe? Garaad, system baa jira, Somaliland baa jirta, weligeed bay jirtay, way jiri doontaa. Soomaaliyana ma aqoonsana, caalamku ma aqoonsana. Haa, shalay toole raganimadii aan ugu geeyey Xamar ayaan maantana ku haysanaya. Raganimadan shalay SNM ku tegayeen ku xoreeyey dalka ayaan maantana taa ku xoreynayaa. Wanaagga iyo baryaday waxay dhammaatay. Laba mid soo gala: inaad heshiis qaadataan oo dalka ka mid ahaataan, inay xabaddaa inoo ahaatoona walay ka tahay inaan Gooja Caddaad sheegaysaa weligii ka dhaqaaqay. Uhaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way ka go-an tahay. Adeera Muuse, weliga hay ilaa inta aad haynayso adaa haynaya. Waryaa, baryaad barateen iyo wanaag iyo inamada sasaba iyo huuhaa. Markaad gubato, markay inta yaree maanta ku gubasee islaamaha masaakiinta qurbaha joogay guruubyada lagaga qayliyaa dhammaato, markay afarta taraagle ee Maraykan jooga ee ficilka maanta wadeed isla fadhi kudirirkayaa lagaaga adkaanay soo dhammaato, markay afarta TikToka meelaha ururiya iyo maaragtay social mediaha lacagtu ka dhammaato, waa la kala dhuuman. Berri maalin walba lifti lifti lifti, guruubyada waa lagu kala tegay. Ina Garaad Calow halkeed geyin? Puntland iyadiibaa teedii u taagla, iyadiibay askartoodii xidhxidheen meelo oo isbaarooyin samaysteen, mishaarka ay kala soo baxaan. Iyadiibaa kala haysataa, iyadii baan arrin hayn. Qarfahan yar eed la cararayso Puntlandna waxba kusoo kordhin mayso. Halkaasunbaad ahaane, ama Kurdi noqo oo ha lagu qaybso, ama Kashmiir noqo inaade oo tabtaa Hindiya ha lagugu dagaalamo, adigay kuu taalaa. Ama waa tashan oo Somaliland baad wax la qaybsanoo caqlibaa kugu soo degi saxa, Ama berri markay intaa yari dhammaato, sidaadii waad iska bilaabi ciidanka soo goostay SSC oo kusoo biiray Somaliland. Car iga qora, waa taariikh. Maanta iga qora, berri baydin arki doontaan iyaga oo odhanaya garaadadii waxa ka soo goostay ciidan oo ku soo biiray ciidanka inacba, waa la naqalday, shalay baanu saxsanay, dalkaygaanu ku gafnay. Ama guddoomiye waxbarasho ha yimaado, ama badho saab hore ha yimaado, ama jiidhaha maanta xilka laga qaaday ha ku tago, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu jirayaa, berrina waad soo noqonaysaa. Huba waxaan leeyahay reer Somaliland, taariikhdaa idinkala qori doonta ka maanta jabe ee liice qarannimada ka hor yimaada iyo ka raganimada sameeya ee qarankiisa difaaca, taariikhdaa qori doonta. Intan yarna way dhammaan. Somaliland wax ka adag bay soo martay, dagaalo sokeeye soo martay, waxa weligeed waa la arki jiray. Ama isku day Booramaan ka qarxinayaa ama Somaliland meel kalaan ka qarxinayaa, filinkaasi wuu dhammaaday. Somaliland way guuleysanaysaa. Baalka sheergareeye, meel fog gaarsiiye, cadowga Somaliland farta ka saaray ilmaha rayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamaya niyow.